War nin walow gurigaa kugu xiga ka wardoon. War nin walow ehelkaagii iyo qaraabadaadii ka wardoon. War dareenkaagu ha noqdo wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Qofka iimaanka aad sheeganaysaa muxuuma noqonayaa? Wajaaruka jaa'ic, jaarkaagii baa gaajoonay, kii kuugu xigay baanan yaanan karsanaynin. Ehel iyo qaraabo waa Rabadaan, wa fii jaybikana waxbaa ku jira. Habeenka ugu horeeya Rabadaan ay bilaaban ee shayaadiinta la xidhiidho ee albaabada naarta oo dhan baa la xidhaa, falam yuftax minhaa baab. Albaabada jannada oo dhan baa la furaa, falam yuqlaq minhaa baab. Mid dhawaaqaa dhawaaqayo, wuxuu leeyay isbeddel samee. Xataa kii macaasida ku jiraale war waa sidee? Qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel maalmahan uu tirsanaya, laa shakka inuu tirsanayo laxda daqiiqa waaxida inay lunto ma ogolo, lanna wuxuu arkaa nicma cadiima. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Rabadaan marka ay timaado waa fursad waxay u tahay in akhlaaqda la dhiso, qofku uu dhiso, ubadkaaga aada dhista akhlaaqdooda, bulshada aada la nooshahay aada risaalo u dirto. Bishani waa bishii akhlaaqda la dhisayo. Waxaad arkaysaa da'yar aan qaangaadh aan gaadhin oo da' yar oo kelimaadka ay ku hadlayaan aad ka naxayso. Weyn ataa xaguu ka keenay? Bii'ada bulshada. Lamana cilaajin karo ilaa guriga laga bilaabo cilaajka. Maalmaha ugu weyn, meelaha ugu weynuu maanta qofka muslimkii taqyiirka uu ka samayn karo waxay, walaalayaal, masaajidka inuu isbeddel ku sameeyo, ku-xidhnaashihiisii, salaada jamaca ee khayrka badnayd. Waxaynu maanta joognaa 10kii hore oo dhammaaday. Falilaahi alxamdu walminna, Ilaahay baa mahad leh ina gaadhsiiyey. Marka labaadna aynu maanta joogno thuluth alawal inuu dhammaaday. Ayuha almuslimuun, qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel maalmahan uu tirsanaya, laa shakka inuu tirsanayo laxda daqiiqa waaxida inay lunto ma ogolo, lanna wuxuu arkaa nicma cadiima ancama allaahu calayhi, Ilaahay ugu nimceeyey. Wuxuu doonayaa inuu si dhaba uga sahay qaato. Da'bu lmu'min, da'bu lmuslim, wuxuu ku dayanayaa qowlka Ilaahay uu yidhi ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsan bishani. Rasiidkaaga waa inay wax ku sii dhacaan, acmaal saalixa, saad, sahay. Ramadaan shahru mubaarak, shahru sabr, shahru daacaat walqurbaat, shahru muxaasabat nafs, shahru tagyiir ila alafdal wa ila alaxsan. Bishan qofka muslimkii hadaf buu ka leeyahy, hadaf weliba sarreeya, hadaf weyn oo ah inuu bishan sahay wanaagsan uu qaato, tuqaribuhu ila Allahi caza wajal. Akhi lmuslim, maanta haddaad fursaddaa ka faa'iidaysan weydo, goormaad ka faa'iidaysan fursadda? Maanta haddaad sahay qaadan weydo, tawba ila Allah, alinaaba, alkhashya alkaamila, alkhawf min Allahi caza wajal, altagyiir alxaqiiqiy, isbeddel dhaba maanta ila alafdal, ila alaxsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilahi wuxuu ley subxaana wa tacaala, soom baan nigu waajibinay saan ummadihii hore baan nigu waajibinay. Waalxikmatu alaclaa lacalakum tattaquun. Sahay alla ka cabsi ka wanaagsan oo ka weyni oo ka fadli badan oo qofka muslimkii uu sahay qaataay ma jirto. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa.
Sahay qaata buu Ilaahay subxana wa tacaala. Walidaalika baa dabciga qofka muslimkaa waxay tahay sideedaba in uu raadiyo maalmaha fadliga badan mar walba inuu si dhaba uga raadiyo. Walidaalika qiila qadiiman, waxaa la yidhi: almu'minu fi ddunyaa kalasiir yascaa ilaa fakaaki raqabatihi. Mu'minka dhabtii adduunyada waa nin maxbuusa weeye oo jeel ku jira. Mar walba daydanadiisa iyo hadafkiisu waxa weeye inuu mar un qoortiisa yascaa ilaa fakaaki raqabatihi. Ninka maanta jeelka ku xidhani amalka ugu weynu hayaa waxa weeye mar un inuu jeelka ka baxo uu xorriyadu helo. Haakada huwa sha'nu almu'min alxaqiiqiy, dowman yataraqab iijaad alfuras. Ramadaanna waa fursaddii ugu weyneed ee qof muslim uu la kulmi lahaa. Walaalayaal, wakhtigaa inagu kooban, maalmaha inagu kooban, fadli iyo waano iyo wacdi waxa inoogu filan inaynu ku jirno shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wa bayinaat. Bishan waa bishii qur-aanka la soo dejiyey, waa bishii caalamka oo dhan Ilaahay u bedelay. Caalamku muxuu ahaa qabla alqur'aan wa qabla bicati nabiyina Muxamed calayhi salaatu wasalaam? Maxay ahayn? Waxa ma ahayn, ma jirin, may tirsanayn. Laakiin dadku waxay karaamo yeesheen Nebi Maxamed soo saaritaankiisa, waxay karaamo yeesheen qur-aanku markuu soo degay. Bishan buu qur-aanku bilaabay, taqyiiru lcaalam bishanuu bilaabay. Idan ma aladii yamnacuka yaa cabd Allah an tugayir nafsak khilaala hada ashahri alkariim almubaarak? Haddii Ilaahayba caalamka bishan uu bedelay, adigu naftaadu way ka fududahay inaad maanta fursaddan aad ka faa'iidaysato oo wakhtigaaga aad diiwaan geliso oo aad noqoto mid daakiran bilisaanihi wa biqalbihi wa bijawaarixihi, mid Ilaahay xusaayo, carabkiisa, qalbigiisa, jawaarixdiisa ku xusaayo. Maalmaha ugu weyn, meelaha ugu weynuu maanta qofka muslimkii taqyiirka uu ka samayn karo waxay, walaalayaal, masaajidka inuu isbeddel ku sameeyo, ku xidhnaashihiisii, salaada jamaca inuu ilaaliyo. Maa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilayhi mima aftaradtuhu calayh, haakada qaala nabiyukum calayhi salaatu wasalaam. Shantaas salaadood inaad jamaca ku ilaaliso oo takbiiratulixraamka la xidhato, asalaat asalaat wamaa malakat aymaanukum, buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta waa wakti jawi u diyaarsan inaad naftaada ku tarbiyadayso alxifaad calaa salaati aljamaaca. Waxaad maanta fursad u haystaa, walaalayaal, aynu dhammaanteenu haysanaa attawba, inaynu Ilaahay u laabo. Watuubuu ila Allah jamiica ayuha almu'minuun. Walidaalika baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi habeenka ugu horeeya Ramadaan ay bilaaban ee shayaadiinta la xidhiidho ee albaabada naarta oo dhan baa la xidhaa, falam yuftax minhaa baab, albaabada jannada oo dhan baa la furaa, falam yuqlaq minhaa baab. Mid dhawaaqaa dhawaaqayo, wuxuu leeyay isbeddel samee. Xataa kii macaasida ku jiraale, war waa sidee? Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. War Allah subxaanahu wa tacaala, nebiyuhu Muxamed baa wuxuu ku leeyahay Ramadaan isbeddel dhabaa samayn kartaa oo ah aliqbaal ila Allah waaldaacaat waalqurbaat. Waa lagu baaqaya khayrka qaabil, sharka jooji. War intii hore haddaad macaasi ku jirtay, war intii hore haddaad masaajid aad ku xidhnayn, war intii hore haddaanan calaaqa qur-aanka aanan la lahayn, waa Ramadaan baa timiday, baraarug, naftan halkaa kaga siihay. Ramadaan waxay, walaalayaal, isbeddel aynu dhab aynu ka heli karna akhlaaqdeenna inaynu bedelo. Ummaduhu qiyamka iyo akhlaaqday ku lumaan. Maanta waad ogtihiin ummadeenna iyo waaqica aynu ku noolnahay sida ay qiyamka iyo akhlaaqda iyo hadalkii wanaagsanaa siduu u lumay. Ama miidiya ha noqoto, ama kullaysla horjooga ha noqoto, ama ha noqoto da'yarteennii soo koraysay. Hunaa maanta Ramadaan waa madrasatu alakhlaaq. Dadkani waxay u baahan yihiin maanta alcawda ila alakhlaaq, in dib loogu noqdo.
Walidaalika baa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Ramadaan marka ay timaado waa fursad waxay u tahay in akhlaaqda la dhiso, qofku uu dhiso, ubadkaaga aada dhista akhlaaqdooda, bulshada aada la nooshahay aada risaalo u dirto. Bishani waa bishii akhlaaqda la dhisayo. Man lam yadac qowla zuur waalcamala bihi falaysa lilah. Xataa soomkii baa lagu daray. War ninka aan ka tegin hadal xun oo dhan, war cunto iyo cabitaan uun inaad iska xidhaay waxba soo kordhini mayso. Waxaa la doonayaa siyaamkaagu inaad meel walba ka soontid, dhagaha ka soontid, carabka aad ka soontid, indhaha aad ka soontid. Markaasuu soomkaagu noqonayaa soomkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waa risaala. Ummaddeennu maanta waxay u baahan tahay dhaqankii wanaagsanaa in dib loogu noqdo, hadalkii wanaagsanaa in la soo celiyo. Waxaad arkaysaa da'yar aan qaangaadh aan gaadhin oo da' yar oo kelimaadka ay ku hadlayaan aad ka naxayso. Weyn ataa xaguu ka keenay? Bii'ada bulshada. Lamana cilaajin karo ilaa guriga laga bilaabo cilaajka, ilaa bulshadu isbeddelka ay ka timaado, ilaa maraakista islaamiga iyo muasasaadka tacliimiga iyo masaajidda laga helo message iyo risaalo dhaba oo awlaadda iyo qoysaska la khidaabayso. Ramadaan walaalayaal, waxaynu bedelaynaa dareenkeena, ashucuur. Nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimiintu walaale waxay ka yihiin waa dareenka, taraabudka dhabta iyo wuxdada iyo walaaltinimadu. Waxa weeye waa in laysku damqado. Waxaanu risaalo aynu isku diraynaa dadku xaaladda maanta lagu jiraa waa abaar, ha la isugaado. Soomkeennu waa inuu ka qayb qaato, ayuha almuslimuun, dareenkeennu inuu wada shaqeeyo. War nin walow gurigaa kugu xiga ka wardoon, war nin walow ehelkaagii iyo qaraabadaadii ka wardoon. War dareenkaagu ha noqdo wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Qofka iimaanka aad sheeganaysaa muxuuma noqonayaa? Wajaaruka jaa'ic, jaarkaagii baa gaajoonay, kii kuugu xigay baanan yaanan karsanaynin, ehel iyo qaraabo. Waa Ramadaan, wa fii jaybikana waxbaa ku jira, waxba kuu tari mayso. Wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiina wayatiiman wa asiira. Marka walaa in la isogaado, abaaraa jira, baaqiq badan baa jira. Qof waliba qofkiisa iyo ka jaarka u ah iyo ka uu macrifo u leeyahay hadduu ka war doono, bulshadu way awoodeysaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu bishii Ramadaan inaga aqbalo. Ilaahay bisha Ramadaan inaga aqbalo, inta hadhana Allah ina gaadhsiiyo, inta dhibaataysanna Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada Allah ka saaro. Inta dhibaataysan ee dhakhtarada jooga, waad ogtihiin waaqica maanta dadkeennii dhakhtaradaa la joogaa, hadday tahay kuwo gudaha ah iyo hadday yihiin kuwo dibadda ah. Waxa weeye keliya xanuun hadday tahay, xanuuno kale oo badanoo hadda bulshadeenni ku soo kordhay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka intaynu garanayno iyo inta aynaan garanayn, Ilaahay waxaynu uga barinaa maalintaa Jimca inuu caafimaad deg deg Allah siiyo, caafimaad deg dega Allah siiyo. Inta dhibaatadu haystan Ilaahay dhibaatada subxaana wa tacaala Allaha ka faydo. Allahuma aqithnaa qaythan muqiithan hanii'an marii'an saxan dabaqan mujallalan ilaa yowmi alxaaja. Allahuma ina min albilaadi walcibaadi min aljuuci waldanki ma laa nashku ila ilayk. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta ghafaara. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta ghafaara. Faarsil السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. صلى الله وسلم على نبينا محمد.